Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaada meel baa naga daawanaysaan. Waxaad leenahay waqtigaadii wacnaadu waa mar kale iyo muuqaal cusub. Haddaan nagu cusubtaa, nagu soo biiro asxaabta, ka mid noqo wararkeena bilisho oo la socda ee akhbaaraadkii ugu dambeeyey isboortiga caalamka si aan idinkugu soo gudbinaba. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo, sidaa la socotiinba, koobkii qaramada qaaradda Afrika ee soo bilowday January ama sanadkan ayraadii December, dhammaadkii sanadkii hore. Hadda wuxuu marayaa gabagabo, afar dhammaaduu soo gaaray. Afar wadana isugu soo hartay, laba wadan oo Caraba iyo laba wadan oo Afrikaan ah, Senegal iyo Nigeria, Morocco iyo sidoo kale xulka kubadda cagta ee dalka Masar. Waatii la reebay Algeria iyo sidoo kale xulka kubadda cagta muxuu ahaa Ivory Coast oo tartanka laga takhalusay. Cameroonna waatii la cunayba. Marka waxaa moodaa in hadda wadamadii ugu waaweynaa isugu soo hareen, waana isku aadeen oo kulamo semifinal oo naarnaara ayaa ka soo baxay. Marka waxaana si rasmi ah loo xaqiijiyey kulamada nusdhamaadka ee tartanka koobka qaramada qaaradda Afrika ee 2026, kadib markii habeennimadii Sabtida lasoo gebagabeeyey ciyaartii wareega sideed dhamaadka. Xulka Masar ayaa noqday kooxdii ugu dambeysay ee booskaasi goosta, kadib markii 3 gool iyo 2 ay kaga badiyeen xulka ay xifaartamaan ay Ivory Coast. Masar ayaa ku horumartay laba gool ay dhaliyeen Cumar Marmoush iyo Rami Rabia. Gool uu dhaliyey Amad Cabdulfatiix ayaa waxaa ka hor nasashada dib ugu soo celiyey waryahanka Ivory Coast, balse Maxamed Saalax ayaa mar kale dheereeyey hogaanka 7 daqiiqo markii ciyaarta dib loogu soo laabtay. Gool uu dhaliyey Guela Duye ayaa keliya noqday midka isugu tacseeyeen Ivory Coast. Masar ayaana hadda la ciyaari doonta xulka Senegal si ay ugu tartamaan booska finalka, halka Nigeria ay wajihi doonto martigeliyaasha Morocco kulanka labaad ee nus dhamaadka. Marka waxaa moodaa in xulal aada u adag tartankan ay hadda ay joogaan, weliba wax weyn laga filan karo. Maxamed Saalax oo kale waxa uu ka hadlayaa riyadiisa ku aadan koobka qaramada qaaradda Afrika, culeyskii saarnaa. Wuxuu leeyahay: kabtanka xulka Masar ahaan, aniga ahaan dhacdada ugu fiican ama xarun tababar mucaskari dhahan ee ugu fiican ee aan ku dareemayo, waraysi oo af Carabi ku baxayaan daawanayay, degnaan. Wuxuu leeyahay xulka kubadda cagta ee dalka Masar waaye. Markaan ku dhex jiray ciyaartoyda, qaabka ula falgalo, qaabka marka la fiiriyo aan u dagaalamayno, dhammaanba hal hadaf ayaan leenahay. Maxamed Saalax marka waa tii xulkiisa qaranka ee Masar uu u diray koobka qaramada qaaradda Afrika semifinalka, sanadkaana inuu ku guuleysto ayuu rajeynayaa, inkastoo wareega nusdhamaadka ay usoo gudbeen. Masar ayaa booskeeda nusdhamaadka xaqiijisay kadib markii 3-2 ay ku garaacday Ivory Coast fiidnimadii Sabtida. Isagoo ka hadlay kadib guushii dhibka badneyd, Saalax ayaa u sheegay telefishinka beIN Sport: "Ma dhihi karo waxaan nahay kuwa ugu cadcad ee guusha. Saddexda xul ee kale ee soo gudbay waxay haystaan ciyaartooy ka ciyaarta qaaradda Yurub, halka ciyaartooydeena u badan yihiin kuwa gudaha ka ciyaara oo loo kala." Inta ugu badanba wadamada waqooyiga Africa iyo wadamada galbeedka Africa sideedaba wadamada ugu adag waaye, siiba wadamada galbeedka, Ivory Coast, Nigeria, Ghana, Cameroon, wadamadaas intaas ku dhex jiro. Wadamada waqooyiga oo Tunisia, Algeria, Morocco, iyagana waxa waaye wadamo aada u adag waaye. Inkastoo Morocco ay aada u adag tahay, haddana wuxuu leeyahay ciyaartooyda ay haystaan afarta wadan hadda joogta, marka annagana laga reebaa, professional waaye oo ciyaartooy qaaradda Yurub ka ciyaartay haystaan. Annagana ciyaartooydeena waxa waye waxay u badan yihiin ciyaartooy horyaalada laga soo xulay oo loo kala. Tani kama dhigna in iyaga aan dhayalsanayno, ayuu leeyahay, balse waxaan bixin doonaa dadaalkeena ugu sarreeya si dalkeenna aan ugu guuleysano koobka. Masar waa waddanka ugu hanashada badan koobkan, haddana waddanka isku aadeen waa waddanka difaacanaya koobka, Senegal. Senegal kankii ka horreeyay qaadeen, waa sax, laakiin Senegal waa mid ka mid a wadamada ugu adag ee tartan ka qayb galaya waaye, aad iyo aad u adag yihiin, wuxuu yidhi Saalax. Marka sidoo kale waxa uu falanqeeyey qaab ciyaareedkoodii, isagoo yidhi: "Waxaan ku guuleysanay inaan ka faa'iideysano fursadihii aan ka helnay kulankii Ivory Coast. Inkastoo aanan ku guuleysan kubadaha laadadka xurta ah, haddana waxaan ciyaarnay kulan weyn, waana badino, ayuu leeyahay, isagoo sheegay in kulanka adag ee nusdhamaadka ay la ciyaari doonaan xulka kubadda cagta ee dalka Senegal Arbacada 14-ka January uu yahay mid ka mid a kulamada ugu adag ee tartankan la ciyaari doono. Marka wuxuu leeyahay wax badan ayaan rajeyn doonaa inaan wax ka qaban doono oo aan ku guuleysan doono kulankan. El Clasico, koobka Supercopa de España, Magaalada Jidda ee dalka Sacuudi Carabiya ayaa lagu ciyaari doonaa Real Madrid iyo Barcelona. Mbappe waa uu joogaa. Jimcadii ayuu tababarkii kooxda Real Madrid imaaday oo waxaa la yidhi lagama maarmo, maadaama kulankii Atletico uu maqnaa, Madrid oo iska jooga isaga oo iska tababaranayay. Marka waa imaaday kulankii cashada iyo dardaaranka ka hor ciyaarta. Labada macalin waa garoonka laga wacay iyagoo fanaanadaha haysta, sida kulan kasta oo weyn oo derbiya la sameeyaba. Marka Barcelona oo kale hadda hadallaa la isku jeedina waa hanjabaadye ah oo labada dhinac oo laysku marinayo, laleeyahay: "Haye, maxaa haysaan? Adinkana maxaa haysaan?" Taana waxa waaye xifaaltanka ciyaarta waaye. Tababaraha Barcelona marka Hansi Flick wuxuu ku sifeeyey Kylian Mbappe waryahanka ugu fiican ee adduunka ee xilligan ka hor kulanka finalka Supercopa España ee caawa ka dhici doona magaalada Jidda. Hansi Flick shirkiisa jaraa'id ciyaarta waxaa la weydiiyey waryahanka ugu fiican adduunka yaa waay. Dad badan waxaa la filay inay dhahaan, waxay sugayeen inuu dhaho Lewandowski waaye, hebel waaye, laakiin isaga wuxuu yidhi Mbappe killer waaye. Wuxuu yidhi one chance one goal waaye ciyaaryahankan, waana mid kamid a ciyaartoyda ugu fiican ee adduunyada. Isagoo ka hadlay shirka jaraa'idii ka hor ciyaarta, Flick ayaa qirtay in xidig reer Faransa ee dhowaan ku biiray saaxiibadiisa Real Madrid ee dalka Sacuudi Carabiya inuu yahay mid kamid a ciyaartooyda ugu khatarsan adduunka. Haddii Mbappe waa waryahanka ugu fiican, taa waa xaqiiq. Wuxuu dhaliyey goolal aad u badan, waana ciyaaryahan heer caalami, ayuu yidhi macalinka reer Jarmali. Markii la weydiiyey sida kooxdiisa u qorsheynayso inay joojiso Mbappe, Flick wuxuu sheegay inay xoogga saari doonaan falsafada kooxdooda halka ay ku fikiri lahaayeen hal ciyaaryahan oo qura. Sidee u maareyn doonaa Mbappe? Imisa El Clasico ayaan ciyaarnay? Imise ayaan badinay? Hal kulan oo qura ayaan guuldaraysanay. Waxaan ognahay inuu yahay ciyaaryahan cajiiba, wax yar yaanan la qabsan doonaa qaab ciyaareedkiisa, ayuu yidhi Flick. Wuxuu hoosta ka xariiqay in ciyaartu aysan ku koobnayn oo keliya Mbappe, balse ay tahay mid guud kooxda Real Madrid ay adag tahay. Flick wuxuu caddeeyey inay ku kalsoon yihiin hab ciyaareedkooda u gaarka ah, kaa uu ku tilmaamay inuu ka duwan yahay kulamada kale ay xafiiltamaan. Marka waa kulan aad u adag waay xaqiiqdii. Kulankan waxa waye El Clasico-da caawa daawashoo leeyahay, looma jiifan doono. Sidoo kale Xabi Alonso shirkii jaraa'id uu qabtay ciyaarta ka hor isagana waxyaabo badan ayuu ka hadlay. Xidiga reer Brazil ee Vini ayuu difaacay kulankan finaalka Supercopa España ee caawa ka dhici doona magaalada Jidda. Alonso marka waxa uu sheegay in Vini uu yahay xidig muhiim u ah qorshaha kooxda, isagoona ku kalsoon inuu dib u heli doono qaab ciyaareedkiisii ugu fiicnaa kulanka kama dambaysta. Vini aad ayuu muhiim noogu yahay, ayuu yidhi Alonso isagoo ka hadlay shirkiisa jaraa'id. Wuxuu dib ugu laaban doonaa heerkiisii ugu sareeyey, wuxuu noqon doonaa mid go'aan ka gaara natiijada. Waxaa isaga u baahan nahay maanta. Macalinka ayaa intaa raaciyey inay tahay waqti uun ka hor inta uusan xidigan dib ugu soo celin saameyntiisa weyn. Wuxuuse ka xariiqay in Real Madrid ay si ba'an ugu baahan tahay si koobabkan u difaacdaan. Wax ka duwan qodobo ugu muhiimsan ay hareeyay finaalka, wuxuu yidhi Vini. Inkastoo uu dhaleeceyn kala kulmay bandhigiisii ugu dambeeyey, haddana Alonso wuxuu aaminsan yahay in xidigan uu yahay hubka ugu weyn ee ku jebin karaan daafaca Barcelona. Argosi Real Madrid ayaa raadinaysa inay ka argoosato Barcelona oo xilli ciyaareedkii hore finaalka Supercopa 5-2 ku garaacday. Fursadda koobka kani waa koobkii ugu horreeyey ee xilli ciyaareedkan loo tartamayo, waxaana labada kooxood bay u arkaan mid muhiim u ah kalsoonida inta ka dhiman xilli ciyaareedkan. Ciyaartu waxay ka dhici doontaa garoonka Boqor Cabdulaahi Sport City. Waxaa la filayaa in Vini uu kusoo bilaado garabka bidix ee weerarka, isagoo laga yaabo inuu weheliyo Mbappe oo tam u noqon doona kulankan. Marka waxaa moodaa in haddaba hanjabaado laysku jeedinayo. Waxaan arkayay ninkii ahaa, muxuu ahaa, Carvajal oo Lamine Yamal uu leeyahay cunug yaroo muluqa tahay, waxa waye annaga nama cabsi gelinaysid, waxa waaye dhagahan kaa tumayna. Eric Garcia oo kale kooxdiisa wuxuu leeyahay xilli ciyaareedkan diyaar garow ba'an ayaan ku jirnaa, finaalka koobkanna inaan qaadno ayaan rabnaa. Muhiimadda iyo dhiirigelin weyn ayuu u sameynaya. Isagoo dib u jaleecay farqiga u dhexeeya kulankii hore El Clasico-da, daafacan ayaa qirtay in gooldaradii hore ee wili xanuun ay ku hayso, balse wuxuu carabka ku adkeeyey muhiimadda ciyaartan ay leedahay. Gooldaradii Clasico-du wayna dhaawacday marka hore, laakiin finaalkan mid muhiim noo ah waaye inaan Madrid ka hortagayno. Waa dhiirigelin dheeri ah. Ku biirista xulka qaranka ee koobka adduunka iguma xirna aniga, waxaa ku bixinaynaa dadaalkayga ugu sarreeya, ayuu yidhi ciyaaryahankan caalamiga ee waddanka Spain. Uu yidhi annaga wax badan ayaan filan doonaa oo ku aadan qaab ciyaareedkeenna inaan isbeddel ka sameyno. Saadaasha kulanka commentiga noo camira, commentiga noo camira, codsi waaye, ilaa ay boqolaal gaarsiiya. Commentiga wuu nagu yaryahay, asxaabta muuqaalada way daawadaan. Commentiga ka qayb qaata saadaasha kulankan. Taageerihii saadaasha ku guuleystaana Halkan ayaa magaciisa iyo sawirkiisaba ka shaacin doona, aan ka codsan doona inuu noo soo diro haddii uu Alle idmo. Marka saadaasha kulanka waxa waaye halkan hoose waa ugu qayb qaadan kartaa, fikirkaaga waad kasoo dhiiban kartaaba kulanka weyn ee El Clasicoda Barcelona iyo Real Madridba. War macalinkii kooxda kubadda cagta ee Chelsea, Rosenior, second halfkii aan daawaday ciyaartii kooxda kubadda cagta ee Chelsea, macalinkan horta qaab hadalkiisa macalin degan uu egyahay, falsafada uu rabay inuu adeegsado macalin degan uu egyahay. Cilmi qayb kama hadleyno, waxaa imaan doona Ilaahay bisaa og. Annaga bini aadana nahay, qofka hadalkiisa xugminaynaa oo keliya, calooshiisa iyo uurkiisa Ilaahayaa og. Laakiin hadda intaa ugu jeedna macalinka qaabka warbaahinta ula hadlay, qaabka uu rabo inuu ula macaamilo ciyaartooyda, qaabka uu rabo inuu ula falgalo miidiyaha, qaabka uu rabo in uu kooxda unity ugu sameeyo oo midow ah, qaab soo jeedasala waaye. Horta dad aragto macalin 6 sana laga siixay waa macalin, laakiin 6 sano iyo meeqa macalina 5 sano laga siixay oo Chelsea ee burinaysa. Waatii kulankiisii koowaadba kooxdii Charlton ee shan gool ay u dhiibeen oo shan gool ay kaga badiyeen oo ciyaartooy fara badan gool ay dhaliyeen iyagoo awey ah. Wuxuu yidhi kooxda mentalitygeeda hadda dib uu usoo laabtay, waxaan rabnaa inaan dhisno team ay kooxaha kale ay adag tahay inay wajahaan. Kulanka Arsenal oo ka hadlay Arbacada miya ay la ciyaari doonaan, wuxuu leeyahay waa kulan iska caadi, aniga big game uma arkuu leeyahay, laakiin muhiimaddu waxay tahay inaan focuska saarno inaan hormarino ciyaaraheena. Marka tababaraha kooxda Chelsea Liam Rosenior wuxuu ammaan ballaaran u jeediyey xidigaha qadka dhexe ee kooxdiisa, isagoo si gaara u iftiimiyey in Enzo Fernandez iyo Moises Caicedo bandhigoodii ugu dambeeyey inuu ahaa mid cajiiba. Inkastoo uu la hadlay TNT Sport, Rosenior wuxuu carabka ku adkeeyey tayada iyo heerka ay gaarsiisan yihiin ciyaartooyda safkiisa ku jira, isagoo Caicedo si gaara u ammaanay qaabka uu ciyaaryahankan ugu soo baxay midka caadiga ah. Rosenior wuxuu yidhi Enzo Fernandez wuxuu ku guuleystay koobka adduunka, waa ciyaaryahan cajiiba, laakiin aniga ahaan Moises Caicedo waa xidiga qadka dhexe ee ugu fiican kubadda cagta adduunka marka loo eego ra'yigeyga. Hadalkan waxa uu muujinayaa kalsoonida uu Rosenior ku qabo xubnaha udub dhexaadka u ah qadka dhexe ee Chelsea, xilli uu doonayo in uu guulo ku dhiso dheelitirnaanta xamaasadooda iyo tayada farsamo ee xilli ciyaareedkan kooxdiisa. Marka xaqiiqdii waxa waye macalinka inuu mentality ugu dhisaa ciyaartoydiisana waa waxa ugu weyn waaye ee la filan karaa waaye. Tababaraha ku-meel gaarka ee kooxda kubadda cagta ee Manchester, ninkii la yidhi shaqadan sii hay, muxuu ahaa, Daniel Farke, kooxdiisa caawa Brighton la ciyaari doontaa. Waxa uu xaqiijiyey in matalaadda Manchester United ay tahay in ciyaaryahanka ay siiso xoog xitaa haddii ay ku jiraan xaalad adag oo ay ku dhibaatoodaan sida hadda jirta. Waxaa laga yaabaa 20kii sano ee ugu dambeysay dadka hadda i daawanaya inay xoogaa ay dhalinyar yihiin iyo dad iga waaweynoo ciyaarahan wakti hore daawanayay. Oo dadka ku daawanaya sideeda waa laba nooc waaye: dad aad ka weyn tahay iyo dad aad waxaa waaye isku age tihiin ama aad ka yartaa, kaa yar waaye. Manchester United xilli waxay ahayd in maaliyaddeeda la gashay iska dhaafe, Manchester United la ciyaara waxay u ahayd wax weynay ahayd, laakiin kooxda disaster iyo dhibaatooyinaa imaaday. Inaa matasho iska dhaafba waa waxay u ahayd ciyaaryahanku wax weyna u ahayd. Waa xilligii horaan ka hadla aniga Manchestertan hadda meydka ah ka hadli maayo, gurigeeda la isaga tumoyo ka hadli maayo. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Man United, ninka lagu magacaabo Daniel Farke, hadallo uu ku hadlay ka hor kulanka Brighton ee caawa la ciyaari doonaan kooxda kubadda cagta ee Man United waxa waaye dhul gariir waaye. Kooxdan Man United taariikh iyo legacy ay leedahay. Wuxuu leeyahay matalaadda kooxda Man United ciyaaryahanka waxay siisaa xoog xitaa haddii ay ku jiraan xaalad adag oo ay ku dhibtoodaan sida hadda ay ku jiraan. Micnaha ciyaaryahanka xilli kasta uu dhibtoonaya kooxda Man United matalaadeeda ayaa wax weyn ah. Dib aan kugu celiyo, Man United waxay ka mid tahay one of the biggest club in the world waay. Liiska 3 ilaa iyo 4 mar kastaa kama baxdo. Dad badanaa waxaa laga yaabaa in ereygan ay la yaabaan.
Laakiin taariikhda iyo legacyga ee kooxdan leedahay horey usoo samaysatay, koobabka, abaalmarinada, sumcadda, dhaqaalaha, magaca ay samaysay waa wax ay horay usoo shaqaysteen waay. Wax laga qaadi karaa ma aha. Hibo oo Ilaahay ku siiyey cid kaa qaadi karta ma laha. Marka Fletcher shirka jaraa'id iyo kahor kulanka caawa ay Brighton la ciyaari doonaan, ciyaartooyda dhiirigelinuu siiyey. Wuxuu leeyahay teeda kale, ciyaaryahan soo ciyaaray ee garoon soo galay ayaa dareemi karaa emotionka iyo dareenka markaa koox weyn matali jirtay ee hadda ay tahay koox dhibcaheeda lagu tashanayo. Manchester tan hadda dhibcaheeda home away la isaga qaadanayo ee bareja tuugaysa ka hadli mayno. Manchester waxaan ka hadlaynaa dhiigga lahayd, xamaasadda lahayd. Waxaa soo martay xilli kubadda cagta waayadii hore, dadka ayaa xasuustee, 20 sano ee Manchester dunida kubadda cagta ka talinaysay, oo ay marka la fiiriyo in aad u ciyaarto iska dhaafay, inaad la ciyaarto oo kooxda Man United garoon la gashaa sharaf weyne ahayd, waa la isku dili jiray. Marka Man United maanta aan la ciyaaraynaa kooxaha ay leeyihiin sharaf weyne u ahayd, waayo waa koox taariikh iyo magac leh, ciyaartoyda u ciyaaraya levelka sare ahaa, macalinkii wada levelka sare ahaa ayay soo martay kooxda kubadda cagta ee Man United. Marka tababaraha marka kumeel gaarka ah shirkii jaraa'id uu qabtay, ereyadii uu ku hadlay ay warbaahinta ay hadal hayaan dhowrka maalmood. Wuxuu leeyahay: shaki la-aan waktigaygii adag ciyaartoydu waa inay kor u kacaan oo ay qaataan loolankaasi si ka badan sida lagu yaqaanaba. Pressureka ciyaartoyga marka uu soo wajaho waa in pressurekaasi uu qaataa oo uu ka qaataa weliba tusaalooyin. Wuxuu yidhi: garabkaaga kor u qaad, waxaad u ciyaaraysaa Manchester, eeg sumadda ama badgeka xabadka kaaga dhegan ee laabtaada ku faanuu leeyahay. Halkan waxaad u joogtaa sabab, sababtaasina waa inaad tahay ciyaartooy fiican. Macnaa meeshaas waxaa loo fasirin karaa Manchester uma ciyaari karo ciyaaryahan aan ahayn ciyaaryahan fiican. Loolan aad u fiican waaye. Wuxuu yidhi: laabtaada soo bixi marka dhibaatadii ay jirto oo tag oo dadka u cadday inay qaldan yihiin. La tacaal dhammaan iyo jabka oo cadday in dadku ay qaldan yihiin. Erayo waaweyn ayuu ku hadlay ninkan Daniel Fletcher. Fletcher ayaa hogaamin doona kooxda kubadda cagta ee Manchester kulanka caawa FA Cupka ay Brighton la ciyaari doonaan, laakiin lama oga cidda maamuli doonta kulanka xiga ee Manchester Derby ee wiigan usbuucan dhammaadkiisa ay dheeli doonaan kooxda kubadda cagta ee Man City iyo Man United. Waa tahay, gabagabadii kooxda kubadda cagta ee Arsenal kubadda cagta kuma soo kordhine, waxay hadda ay ka faa'iideysanayaan set pieceska. 2025-ka dhammaaday waa kooxda ugu badan ee goolal set pieces ku dhalisa waaye. Haddana hub cusub ay keensadeenba. Adinka gantaalada ridada dheera ogaa jirteen soomaa? Gantaalada ridada dhow ayay haddana rabaa inay falsafad ay geliyaan. Ninkii Arteta wuxuu yidhi: war baashan mara maalin aan maalin ahayn waa la isku fahmi doonaahe, nooc kale aan adeegsano, hub kale noo qarsoon ayaa jira. Waa foora gacanka, throwinka. Macalin oo foora gacan Liverpool gacan foora gacanka u hey jiray oo tababaro ahaa ayaa hadda shaqo gelinayaan. Waxaa lagu magacaabaa Thomas Grønnemark ayaa kooxda istaraatiijiyada ay ku diri doontaa si marka la fiiriyo qayb ugu noqdo. Solbataba wargeeska Standard ayaa daabacaya in kooxda kubadda cagta ee Arsenal ay ninkan dib ugu soo celinayaan shaqada, maadaama horey uu ugu soo leeliyey kooxda kubadda cagta Liverpool. Waayo kooxda kubadda cagta ee Arsenal 12 gool ayay set pieces ay ku dhaliyeen xilli ciyaareedkan. Sidaa darteed fooragacan ayay ku dhabiyihiin. Fooragacankana in waxay rabaan hadda ay noqdaan marka la fiiriyo koox si aad ugu faa'iidaysata. Marka waa qaab cusub waaye oo kooxaha loo jaha wareerin kara. Waa adiga set pieces sugaysa soomaa, dhinac kale ayaa lagaa siinaya fooragacan iyo waxyaabahaas ayaa laga yaabaa in lagaa siiyo. Taana waxa waaye hub cusub ay kooxda adeegsan doonaan waay. Marka kolley waan arki doonaa Arsenal. Marka hadda FA Cup ku jiraan, League Cup ku jiraan, Premier League ku jiraan iyo UEFA Champions League waa ay ku jiraan. Marka aad ay u fiican yihiin, xilli ciyaareed aad u adag ayayna qaadanaya. Weliba afarta kulan hadda ugu soo horeysa kooxda kubadda cagta ee Arsenal waxa waaye aad ay u adag yahay. Tusaale ahaan hadda away waxay aadayaan kooxda Bournemouth oo maanta la ciyaari doonaan. Away waxay aadi doonaan Chelsea oo ah FA Cupka. Away waxay aadi doonaan Nottingham Forest 14-ka bisha. Awayna Inter. Afar kulan oo awaya ayaa kusoo fool leh ninka Mikel Arteta, weliba bil gudaheeda. Marka waan arki doonaa haddoo ala idmo Arsenal marka kulamadaas inay ka baxsan karto macquul. Daawadayaal, intaas rabaa inaan kusoo gebagabeeyo barnaamijkeenii iyo qodobadeenii kaleba. Mar kale idinkugu celiyo, subscribe-ka noo taabo, gambaleelka, commentiga ka qayb qaata, fikradiina kasoo dhiibta. Waa mahadsantihiin.